Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bedelaya mowqifkiisii uu taageerada uga raadinayay maamul goboleedyada, isagoo kulan qarsoodiha la qaadanaya maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya. Haddaba miyuu Madaxweyne Farmaajo si cad u lumiyey taageeradii uu ka haystay maamulada qaar? Waase maxay qorshihiisa cusub? Xog ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale digniin adag u diray guddiyada doorashada xilli ay soconayso doorashada guddoonka guddiga doorashada ee heer federaal. Natiijo hordhac ah oo aan helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya dagaal culus oo ka qarxay magaalada Beledweyne iyo maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo gudaha u galay magaaladaasi oo ay ku sugan yihiin golaha wasiirada maamulka Hirshabelle. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas iyo cabsida soo wajahday wasiirada ku sugan Beledweyne ayaan sidoo kale wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Ingiriiskana waxa uu qaadayaa tallaabo lagu horumarinayo militariga Somaliland xilli uu hub iyo gaadiid dagaal oo gaashaaman ugu deeqayo xukuumadda Muuse Biixi oo iyadu ku dooda inay ka go'day Soomaaliya, iyo militariga Soomaaliya ee Gorgor oo dagaal culus oo ka dhacay duleedka Dhuusamareeb ku laayo xubno ka tirsanaa kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Axad, 4ta bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo warramay in uu bedelayo mowqifkiisii uu taageerada uga raadinayay maamul goboleedyada, isaga oo dhinaca kale ee qorsheynaya in uu kulan la qaato madaxda maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya. Xogo uu helay Warqaad TV ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga yaabo in isbeddel lama filaan ah ee uu kaga yimaado mowqifkiisii ku saabsanaa in uu taageero joogtaha ka helo maamul goboleedyada dalka. Xogtu waxa ay sheegaysaa in Madaxweyne Farmaajo uusan kalsooni badan iminka ku qabin madaxda maamul goboleedyada qaar sida Galmudug iyo weliba sidoo kale Hirshabelle oo galaangal xoogle ay ku leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa iminka waxa uu qorsheynaya amaba uu damacsan yahay in uu kulan qarsoodi ah la qaato maamul goboleedyada taageersan Villa Soomaaliya, inkastoo intooda ugu badan ay ka maqan yihiin magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Waxa ay ku kala maqan yihiin wadamada Africa iyo weliba sidoo kale Yurub, iyadoo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku sugan yahay dalka Turkiga, halka eena Lafta Gareen oo shalay Muqdisho soo gaaray isaguna ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, inkastoo arrimo la xiriira doorashada ay u kala maqan yihiin ee labadaasi hogaamiye. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor isagu ma ahan shaqsi uu si weyn ula dhacsan yahay Madaxweyne Farmaajo, maadaama dhowr jeer uu ka hor yimid isku dayo ay qorshaysay Villa Soomaaliya. Waxa uuna markaan madaxweynaha Soomaaliya doonaya in uu war cad ay ku kala tagaan siyaasiyiintan ee maamul goboleedyada ee hogaamiyaasha u ah ee markii hore lagu xaman jiray inay si weyn u taageeraan Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale bedelayaa qorshaha uu taageerada kaga raadinayo maamul goboleedyada, isaga oo xoogga saari doono sidii uu usoo saari lahaa xildhibaano aad u fara badan. Hawsha xildhibaanada een lasoo saarayo ee Madaxweyne Farmaajo dib u dooranaya waxaa ee ka shaqeynaya oo madax ka ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo isagu haysta liis aad u dheer, islamarkaana ay ku soo baxayaan keliya xubnaha ee Nabad iyo Nolol taageersan, islamarkaana la hubiyey. Inkastoo si kasta ay xaaladda iska bedeli karto, haddana Madaxweyne Farmaajo kalsooni badan kuma qabo maamul goboleedyada eena taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kala shaqeyn doonaan in ay mar kale xukunka ku soo celiyaan. Waa xagga qaybaha hore ee wararka Warqaad TV ayaad la socotaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu mar kale digniin adag u jeediyey guddiyada doorashada xilli ay magaalada Muqdisho ka soconayso doorashada guddoonka guddiga ee doorashada heer federaal. Waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kula dardaarmay islamarkaana fariin ahaan uu ugu gudbiyey xubnaha guddiyada doorashada in ay markaasi ka fogaadaan shakhsi kasta oo lagu eedeynayo inuu markaasi xiriir la leeyahay Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay doortaan shakhsiga mudan in xilkaasi uu qabto, Islamarkaana maskaxdooda iyo maankooda ay kaashadaan. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ka soconaysa doorasho lagu dooranayo ee guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal, waxaana natiijo hordhaca oo la helayo ay sheegaysaa in shaqsi ka socda Villa Soomaaliya uu hogaaminayo doorashada soconaysa, iyada oo maanta lagu kala bixi doono, natiijada ugu dambeysana lagu dhawaaqi doono. Waxaana markaasi wixii ka dambeeya la qorsheynayaa in Soomaaliya doorasho ay ka bilaabato, maadaama Julaay oo aynu ku guda jirno 25-keeda amaba dabayaaqadeeda la qorsheynayo in senatarada aqalka sare lasoo xareeyo oo laba doortaba. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mar kale kula dardaarmay guddiyada doorashada in ay gutaan waajibaadkooda keliya, islamarkaana aysan la safanin shakhsiyaad gaar ah, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waa hagaag, waxaad la socotaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Warqaad TV ayaadna nagala soconaysaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan haddii aynu eegno, waxaa lasoo sheegayaa in xiiso dagaal oo aada u culus ay halkaasi ka taagan tahay, kadib markii ciidamo ka tirsan booliska Hirshabelle iyo weliba sidoo kale maleeshiyada uu hogaaminayo Genaraal Xood ay isku fara saareen duleedka magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale wararka qaar ay tibaaxayaan in Genaraal Xood ciidankiisa ay gudaha u galeen magaalada Beledweyne. Waxaa saakay ilaa iyo maanta magaalada Beledweyne ka taagan xiise dagaal kadib markii iska horimaad uu dhex maray booliiska Hirshabelle iyo weliba sidoo kale maleeshiyada Genaraal Xood. Rasaas ayaa laga maqlayay gudaha magaalada kadib markii dagaalka uu ka bilowday xaafado ku yaala magaalada Beledweyne. Iska horimaadyadu waxa ay dhex mareen ciidamada dowladda iyo booliiska Hirshabelle oo dhinaca iyo maleeshiya taabacsan Genaraal Abuukar Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Waxaa dad kala duwan oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in dhimasho ay jirto, sidoo kalena dad kaloo aad u fara badan ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta maamulkaas ee gobolka Hiiraan. Weli ma jirto faahfaahin rasmi ah oo ay bixiyeen laamaha ammaanka ee Beledweyne, balse waxaa la sheegayaa in weli dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo. Genaraal Xuud isagu hanjabaad ayuu soo saaray warbaahinta mar uu maanta la hadlay, waxa uuna sheegay in ay qarxin doonaan diyaaraddii ee kasoo degta garoonka Beledweyne. Genaraal Abuukar Xuud Warsame oo ah hogaamiyo ciidamo markaasi iyagu wada kacdoon looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne, kaasi oo u dhexeeyey maleeshiyadiisa iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay Genaraal Xuud in dagaalkan uu yimid kadib markii wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle ay yimaadeen magaalada Beledweyne, waxa uuna xusay inay kasoo horjeedaan imaatinka wasiiradaasi. Genaraal Xuud ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka uu ka dhacay ee magaalada Beledweyne uu ka dhashay khasaaro. Waxa uu sheegay in dhinacooda laba askari ay kaga dhaawacmeen. Waxa uu wacad ku maray in ay soo ridi doonaan diyaarad kasta oo kasoo degta garoonka ee diyaaradaha Beledweyne ee Ugaas Khaliif, isaga oo sheegay in diyaaraddii kale ee halkaasi mar kale timaada islamarkaana sida wafdi ka socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle inay markaasi beegsan doonaan amaba ay qarxin doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan kasoo yeeray Xuud waxa uu imaanayaa xilli magaalada Beledweyne ay ka jirto xiisad u dhexeysa ciidamada Hirshabelle iyo ciidamada Genaraal Xuud, kuwa oo ku dagaalamay saakay qaybo ka mid a magaaladaasi Beledweyne. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya dagaalkaasi. Wararka kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iminkana dowladda Ingiriiska ayaa wada qorshe ay hub ugu daabulayso maamulka Somaliland, waxaana ilo ka agdhow maamulka Hargeysa ay xaqiijiyeen in Ingiriisku uu xilli hore ee bilaabay barnaamijka taakulaynta militari ee ay siiso Somaliland. Ingiriisku waxa uu horey taageero iyo tababar ciidan u siin jiray cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegayaa in shixnado ee hub ah ee dowladda Ingiriiska ay dhowaan u rarayso Somaliland oo ah mid culus, waxaana ku jira taangiyo, baabuurta gaashaaman iyo weliba sidoo kale hub kale oo aada u fara badan, waxaana dhinaca kale wehelinaya qoryo tiro badan oo kuwa gacanta ah iyo hubka sida darandooriga u dhaca ee loo yaqaano machine guns ee kuwooda waaweyn. Arrintan ayaan la ogeyn sida ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kaga falcelin doonto, inkastoo la aaminsan yahay in dowladda federaalka aysan marnaba raalli ka ahayn qorshe kaste oo lagu hubeynayo ee Somaliland.
Ugu dambeyntiina, kumaandooska Soomaaliya ee Gorgor loo yaqaano ayaa waxa ay dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ay ku laayeen xubno fara badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa dagaal uu ka dhacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Ciidamadan Gorgor waxaa wehelinayay taliska qeybta 21aad, waxaana la sheegay in ay weerar ku qaadeen xeryo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, halkaasina uu ka dhacay dagaal aada u qaraar. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo warbaahinta dowladda Soomaaliya la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in halkaasi ay ku laayeen xubno fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen ilaa iyo 15 dagaalamo in halkaasi ay ku dileen, sidoo kalena ay deegaano muhiima Al-Shabaab kala wareegeen. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen dagaalka ay kusoo qaadayaan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah maamulka Galmudug. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid ah intaaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.